Howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen guutada 16aad ururka shanaad ee kumaandosta Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka dhacay tuulooyinka Cabdi Dhoore iyo Beerxaano oo qiyaastii 50 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta dalka Soomaaliya. Taliyaha ururka shanaad ee ciidamada Danab, Gaashaanle Xasan Maxamed Aadan Ciraaqi, oo la hadlay idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida, ayaa sheegay inay ciidanka khasaaro u geysteen kooxaha nabadiidka, kuwaasoo dhibaatooyin ku hayay shacabka xoolodhaqatada ah ee degan tuulooyinkaasi iyo nawaaxigeeda. Ciidamaduna ay gudaha u galeen deegaanada Cabdi Dhoore iyo Beerxaano, welina ay wadaan gudashada waajibaadka saaran.
Ciidanka Danab ee sida gaarkaa u tababaran ayaa howlgallo ballaaran ka sameeyeen tuulooyin fara badan oo ku xeeran muxuu ahay magaalada Kismaayo. Tuulooyinka gebi ahaan ciidamadu si buuxday muxuu gacanta ugu dhigeen dhammaanna talisyadii cadowga. Waxaa kamid ah Kanjaroon, Qudus, Beerxaani, Gaabagabdhoole, ilaa muxuu ahay Leheley, dhulkaas oo dhan muxuu Lebikuus. Runtii waxa weeyaan aragtida halkaa nooga muuqatayna waxay ahayd ummadda muxuu Soomaaliyeed ee halkaa degan muxuu ah inta badan goodoominaya nimanka cadowga ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada.
Taliyaha ayaa intaasi ku daray inay gebi ahaanba la wareegeen saldhigyadaasi, islamarkaana ay haatan wadaan baaritaano dheeraad ah si ay uga bixiyaan miinooyinka ay maleeshiyadu ku aaseen halkaasi. Xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo bartilmaameedku ahaana ay baadigoob ugu jiraan ciidamada. Bulshada ku nool deegaanadaasina ay si weyn usoo dhoweeyeen ciidamada Danab ee la wareegay gacan ku-haynta tuulooyinkaasi.
Ciidamada Soomaaliya guud ahaan magaalooyinkaas ay muxuu ah sida buuxda ay kula wareegeen aad bay dadka shacabkii usoo dhaweeyeen. Runtii waxa weeyaan muxuu ah farxad aan lasoo koobi karin baa ka muuqanaysay. Runtii waxa weeyaan inkastoo ay muxuu ah dadka wejigiisu ay aada uga muuqanayso.
Howlgallada ay fulinayaan ciidamada Danab oo taageero ka helaya kuwa Maraykanka ayaa dhowr jeer oo hore ka dhacay deegaano ka tirsan Jubbada Hoose, waxaana howlgalladaasi lagu qaarijiyey xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey xoojiyey dhaqdhaqaaqyada militari ee ay ka wadaan gobolada dalka Soomaaliya si looga xoreeyo kooxaha qowlaysatada ah ee caadaystay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed.